Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa furay kulanka la tashiga ururada maxalliga ee aan dowliga ahayn ee dhinacyada dhalinyarada, dumarka iyo naafada ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka saddexaad, kaasoo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Xasan Xuseen Axmed.
Faraxsannahay maanta oo runtii farxad weyn noo ah in aada noqoteen kooxdii ugu horreysay ee lagala tashado diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee aan ahayn institutionska amba hay'adaha dowliga. Marka ururada bulshada kooxdii ugu horreysay ee lagala tashado diyaarinta qorshahaas ayaa runtii tihiin, aadna runtii waan ugu faraxsannahay. Ujeeddada shirkeennani maanta waa laba qaybood. Waxa aan rabnaa inaan laba dhinac aan u kala saarno. Kow, inaan idinku baraarujino, xog idinka siino halka uu marayo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan inaan idin siino space amba meel aad ku soo gudbin kartaan fikraddiinna iyo mudnaanihiinna ama ma garanaysaa baahiyaadkiina qayb ka noqonaya qorshaha horumarinta qaranka.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii ka socday ururada bulshada.
La tashigan ay inoo fidisay ee ku saabsan diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waa arrin muhiima. Run ahaantii waxay halbowlow tahay horumarinta qaranka. Labadii qorshe ee hore ee qarankani kusoo shaqaynayay sanadadii hore, waxyaabihii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin waynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa inuu qorshahani noqon doona mid ka duwanaada kuwii hore aynu usoo qorsheynay.
Annagu ka haween ahaan lafdhabarta qaranka aanu nahay, muddana way soo socota hawshani. Waxaanu aada ugu boorinaynaa wasaaradda, maadaama qorshahan ay soo dhigtay, in qorshahan uu dhaboobo maanta oo aynu ku darno waxyaabo badan oo haweenka ka socda. Waanu soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Runtii kani wuxuu ka duwan yahay, kaga duwan yahay oonu u arkaynaa inuu runtii midho dhalin doono. Bulshada qaybaheedii kala duwanaa ayaa intaan la bilaabin laga soo wada qaybgeliyey. Waxaynu arkaynaa maanta in dumarkii, dhallinyaradii iyo dadkii naafada ahaaba laga soo qaybgeliyey, iyadoo guud ahaan lagu soo casuumay qaybihii kala duwanaa ee civil society-ga. Marka iyagu ka wasaarad ahaan, runtii waana shirkii saddexaad, ka wasaarad ahaan iyagu way ka soo baxeen roolkoodii, laakiin maanta waxaynu u baahannahay baahiyaha aynu leenahay iyo meelaha aynu xoqanaynaba innaga, maadaama laynoo soo dhigo madashii laynoo furay, inaynu runtii la nimaadno.
Annaga marka laga hadlayo dadka naafada ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qiyaasay inay yihiin 15%, walow aan la haynin statistics dhab ah oo sheegaya numberka dadkaasi, laakiinse aynu eegayno globally inta lagu qiyaaso ah 15%, aynuna ka badan karno. Waxaanu odhan karnaa waa farxad, waa markii koowaad ee ay ka soo qayb galaan dadka naafada ah lagu daro qorshaha qaranka. Tiyo qorshihii koowaad iyo kii labaadba ayna ka soo qayb gelin, qorshahan saddexaad inaanu ka soo qayb galnaa run ahaantii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa dadka naafada ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo markaynu idhahno 15% gaadhaya ilaa 700,000 oo qof, waxay ahaayeen dad aan ku jirin qorshaha qaranka marka hore, waxba loogama qorshayn karin markaynu runta isku sheegno. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland.
Dee ilaa iyo 1991kii horta hawshu way socotuun, marba meel bay maraysa, mar dib u heshiisin bay ahayd, mar waxay ahayd ma garanaysaa, bal hadda maxay waxaynu ka yaro gudubno kolkii dadka heshiiyey horumar haynu samayno. Kolkaa waxa weyan horumarku baynu ku jirnaa, qaybtii saddexaadna waynu gelaynaa. Kolkaa dee Nuur iyo Naaleeyaba waynu joognaa, yaan loo kala tegin. Shirkana sidaa ha lagu dhameeyo. Waxa weeyaan maskaxda ha la tuujiyo inagoo ka duulana programka NDP 3 ee saddexaad, horumarka qaranka ee saddexaad, siduu inoogu hirgeli lahaa, siday qayb walba uga qayb geli lahayd, ama naafa ha ahaato, ama qaar naafa ha ahaato, ama dumar ha ahaato, amba haween ha ahaato, cid walba maxay Somaliland ka mid hiba qaybteeda sectorkeega wayna buuxisaa.
Kolkaa barbarkay ka baxdaa waa bakhaylaqayn. Kolkaa nin walowba arrinkaa u diyaargarow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Xasan Nuur, Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.